Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Somali Voice TV, xaruntiisa guud oo ku leeyahay magaalada Nairobi. Daawadayaal, maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan ciyaaraha iyo sidoo kale guushii Soomaaliya ee kasoo hoysay ciyaartii maanta dhex martay kooxaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale South Sudan. Inkastoo, daawadayaal, Soomaaliya ay guul badan kasoo hoyday ciyaartii, islamarkaasina 3 gool iyo 1 markaasi Soomaaliya ay ku badisay, iyadoona Soomaaliya ay ku badisay saddex gool. Haddaba daawadayaal, waxa aanu si toosa diiradda u saari doonaa ciyaartaasi, islamarkaasina stuudiga koowaad ee nagu soo booqday oo markaasi ka falanqan doona Deeq, oo markaasi isagu maanta diiradda si toosa u saaraya ciyaartaasi. Daawadayaal, marka barnaamijkaasi nala daawada. Waa tahay daawadayaal, Deeq oo markaasi ayaa isaguna waxa uu markaasi si toosa usoo fadhiistay studioga, anagoo doonana markaasi inaan daawadayaal ka falanqaano ciyaarta maanta ka dhacday, islamarkaasina ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Etoobiya, ee xulalka Soomaaliya iyo sidoo kale South Sudan. Kusoo dhawow, Deeq, telefishinka.
Nimcano, waan dhowahay. Aad iyo aad maaragtay aad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed maaragtay barnaamijka igu soo dhaweysay. Asxaabta aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan. Aad iyo aad baan maanta ugu hambalyeynayaa, farxadaydana lama soo koobi karo. Run ahaantii maanta maalin weyn weeye, maalin taariikheed oo maaragtay ay da'yarta Soomaaliyeed ay maaragtay maanta ay wacdar dhigeen waaye. Marka aad iyo aad baan maaragtay maanta aniga aan u qeyrooday run ahaantii markaan ciyaarta aan la socday.
Deeqow, Inkastoo Soomaaliya inagu maadaama ay Soomaali nahay aynu faraxsan nahay, isla markaasina aynu dhalinyaradii Soomaaliyeed ee markaasi maanta koobka qaaday aynu la qaybsanayno farxadda iyo sidoo kale ee damaashaadka. Koobkan maanta Soomaaliya ay qaaday, isla markaasina ah gool markaasi koob taariikhda gelaya, maxaa lagu sifeyn karaya?
Run ahaantii waa arrin aad iyo aad maaragtay cajiib u ah in maaragtay ay da'yartii Soomaaliyeed ay ka sara mareen da'dii weyneyd ee 30 jirada wixii laga waayey, inay da'yartii 17 jirada ay keenaan. Run ahaantii waa waxa maaragtay Soomaaliya ay maanta aamini lahayd iyo qof walba oo Soomaaliyeed uu aamini layahay, uu leeyahay war sidee ku dhacday macnaha. Marka run ahaantii aniga yacni waxaan u arkaa guul usoo hoyatay Soomaaliya iyo magac iyo meeqaam meel ugu qormahayay inay maaragtay arrintan tahay. Marka aniga sidaasaan leeyahay, kaabkanna aad iyo aad waa waxaan dhihi karaa xilligii ugu wanaagsanayd bay maaragtay dhalinyartan qaadeen. Marka sharaf iyo guul bay noo tahay.
Waa gartay. Inkastoo ay sharaf iyo guul inoo tahay, isla markaasina ay tahay wax aad iyo aad loogu farxo, bal ka waran, Deeqow, guushaasi Soomaaliya maanta ay soo hoysay, inkastoo ay tahay markii ugu horeysay ee Soomaaliya ay ku guuleysato koobka bartamaha iyo bariga Afrika, isla markaasina ah wax lagu daydo oo wadano badan oo Afrikaana ay doonayeen ay Soomaaliya ku daydaan, mustaqbalka Soomaaliya ee jiilka dhalinyarada 17 jirada maanta koobka qaaday maxay usoo kordhinaysaa amase maxay Afrikada kale kusoo kordhinaysaa?
Run ahaantii horta sidii naloo malaynayay iyo sida aan maanta noqonnay isma lahan.
Waan gartay.
Maanta waxaan noqonnay yacni dad magac iyo meeqaamna leh, yacni Soomaaliyadii hore la yaqaanina kusoo laabanaya.
Waan gartay.
Marka waxay maanta guusha inoo ahayd inaan bal magacii dhintay aan meel ku qornay, meeqaamkii tagayna inaan dib usoo ceshanay,
isla markaasina lasoo celiyo, lasoo nooleeyo Soomaaliyadii hore.
Lasoo nooleeyey. Marka waxay ka dhigan tahay in maanta guushan ay Soomaaliya wax cashir ah ka baran doonto, horeyna ay ugu sii socon doonto oo maaragtay dee systemkan yacni ay horey ugu shaqaynayeen wax laga bedeli doono oo guul maaragtay fog la gaarsiin doono.
Waa gartay. Waa gartay. Inkastoo aad ciyaarta daawanaysa, isla markaasina ciyaarta ay xamaasad badan lahayd, dadka Soomaaliduna ay meel walba ka daawanayeen, ciyaartana si toosa aad u daawanaysay, yaa ugu xamaasad badnaa amase qofkii ugu goordhalinta badnaa ee dadku ay social mediaha ay la wadaagayeen aragtiyadooda?
Run ahaantii horta dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad ee hadda ciyaartooyga ahaa ee u ciyaarayay qaranka Soomaaliya aad iyo aad bay horta uga wanaagsanaayeen yani xulkooda kale ee South Sudan. Markii aan ciyaarta aan daawanaynay, run ahaantii waxaa noo muuqday keliya da'yarta Soomaaliyeed qaabka wanaagsan ay u ciyaarayaan. Yacni waxaaban isdhahayay baa nimankii 30 jirada ahaa ee loo diri jiray kaabka Africa.
Yacni ayagaba ka wanaagsanba.
Inkastoo iyagu ay guuldaro badan ay gaadheen, haddana laga yaaba inay dadaaleen oo ay inkastoo ay daaweyn.
Ay u ciyaarayeen dhalinyarta hadda da'yarta ee 17 jirada Soomaaliya, si u ciyaarayeen run ahaantii si wanaagsan bay ahayd. Xagga boos qaadashada, raacashada, difaacashada, weerarka, dhan walbaba run ahaantii way ka wanaagsanayeen. Run ahaantii wiilka aadka iyo aadka oo asna maaragtay xamaasadda u lahaa, wiilka lagu magacaabay Cabdixaafid, run ahaantii asagana maaragtay meel
oo markaas isagoo ahaa ninkii dhalinyarada ahaa ee ciyaarta markaasi sida wanaagsan u watay, goolkii markaa isagu guusha soo hooyaba uu dhaliyay. Waa gartay.
Aad iyo aad buu ninkaa u wanaagsanaa, wuxuuna qaatayba best player oo yacni tartankii hadda socday best player.
Deeq, waxaan kaloo aan doonayaa inaan ku weydiiyo, inkastoo xulka qaranka Soomaaliya maanta uu qaaday koobkii, islamarkaasina ahaa koobka ay markaasi ku tartamayeen dalalka Suudaan, South Sudan iyo sidoo kale Soomaaliya, Soomaaliyana ay guul weyn ka soo hoysay. Bal Deeqow, adiga taageeradaada, inkastoo aad tahay dee nin dhalinyaro oo ciyaaraha iyo waxyaabaha aada u taageera, bal yaad odhan lahayd oo ay ku dayan lahaayeen ciyaaryahanada caalamka dhalinyarada Soomaalida 17 jiradu?
Run ahaantii waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan, Nimcaan, oo su-aasha i weydiisay. Haddii aan ka jawaabo, yacni xulkeena yararka macnaha yay ku dayan lahaayeen kooxaha caalamka? Dee koox kale ma jire, kooxda anigu taageero baan kolley dhihi lahaa.
Sax, inkastoo dhalinyarada
Dhihi lahaa kooxda Liverpool.
Koox markaasi kooxaha iminka ee ugu cadcad caalamka.
Laakiin haddii la dhaho weerar ya iyo si fiican maaragtay qeexitaanka xagga pressureka ay saarayaan kooxaha kale, waxaan dhihi lahaa kooxdeeda Liverpool ha ku daydaan. Marka taasaan aniga maaragtay yaan dhihi lahaa.
Si wanaagsan.
Maantana si wanaagsan bay u ciyaareen.
Okay, daawadayaal, weli halkaa nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Voice TV oo aan doonayno, daawadayaal, maanta isla markaasina aan wax badan kaga hadlay ciyaartii maanta Soomaaliya ay guusha weyn kasoo hoysay ee markaasi ahaa ciyaarihii dhex maray South Sudan iyo sidoo kale ee Soomaaliya, oo iyaduna Soomaaliya ay guul weyn kasoo hoysay ciyaartii maanta ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Weli daawadayaal barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Ee Deeq, inkastoo ay kooxdu ay badisay, isla markaasina madaxda Soomaaliya ay hambaryo usoo direen dhalinyarada Soomaaliyeed, adigu wax afka Soomaaliga ku hadloo dhan ay isla markaasi isla wadaageen hambaryada iyo damaashaadka Soomaaliya ay maanta soo hoysay, maxay tahay caqabadaha hor yaala dhalinta Soomaaliyeed ee doonaya inay sidaasoo kale noqdaan?
Dhalinyarta Soomaaliyeed horta aad iyo aad bay horta u mahadsan yihiin madaxda soo hambaliyeysay. Waxaa kamid ah madaxweynaha ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kaleeto madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagana uu soo hambaliyey, xildhibaano iyo maaragtay dad badan oo maaragtay mas-uuliyiina ayagana sidoo kaleeto waan arkahayay inay soo hambaliyeeyeen. Marka waxaan leeyahay maaragtay hadda aan soo jeedinay waxaa weeye dhalinyarta Soomaaliyeed kor ha loo qaado, sportiskana yaanan la qabiilaynin oo dee reer hebelnimo yaan lagu keenin meesha, ee qof walbo sida xirfadiisa iyo kartidiisa ay tahay ee caalamka oo kaleeto ay u dhaqmaan.
Si wanaagsan.
Sidaasoo kaleeto maaragtay madaxda Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ha usoo xulaan yacni ciyaartooyga. Runaantii waxaan dhihi karaa da-yartaan qaab wanaagsan baa lagu soo xulaan dhihi karaa waxay guusha usoo hooyeen. Marka waxaan leeyahay kuwa heerka koowaad ka ciyaara ayagana si wanaagsan ha loo soo xulo oo maaragtay dee ka baxsan afaara qabiil iyo qabyaalad ka baxsan, ha lagu soo xusho ciyaartooyga xirfadiisa iyo aqoonta uu leeyahay kubadda iyo inuu maaragtay keeni karo yacni booska maaragtay uu ka ciyaarayo inuu buuxin karo, ha lagu soo xushaan dhihi lahaa aniga.
Waa gartay. Koobkaasi wuxuu noqon karayaa koob markaasi taariikhda Soomaaliya meel kaga jiri doonta, isla markaasina ay sameeyeen taariikh aan Soomaaliya weligee sameyn, inkastoo Soomaaliya 30kii sannadood u dambeeyey ay burbursaneen aanay oo qaadin wax koob ah. Xalalka ugu ballaaran amase xalka ugu weyn ee la gaari karo in dhalinyarada Soomaaliyeed laga soo dhiso xagga hoose, isla markaasina qabiilka iyo waxyaabaha ee ku salaysan markaasi mihaabka xasidnimada sidee looga tirtiri karaya? Muxuu se xalku yahay dowladda oo go-aankeedu yahay in aan la iibsan dhalinyarada Soomaaliyeed, inkastoo ay jiraan kooxo imika jira in dhalinta markaasi cadcad ama ugu cadcad in la iibsado, lagu iibsado laaluush iyo musuqmaasuq, waxyaabahaasoo kale maxaad usoo jeedin lahayd?
Runaantii horta wadan haddii uu burbursan yahay, dowladiisana aysan adkayn, horta musuq iyo wax walba uu iska imaanaya qabiil.
Waan garta.
Marka dowladda Soomaaliyeed yacni waxaan ugu baaqayaa iyo shacabka Soomaaliyeedba Kow, inay ka bilaabaan in yacni horta bal qabiilka la iska daayo, meel la iska dhigo, waxyaalaha masiiriga aanan la qabiilaynin, sida hadda ciyaarahan oo kaleeto waa qaran, heer qaran waaye.
Waa gartay.
Marka in la qabiileeyo umay baahna, ee waxay u baahan yihiin in maaragtay la qarameeyo.
Sax.
Marka waxaan leeyahay kow, war qarameeya ciyaaraha, wadankana qabiilka iyo qabyaaladda ha laga daayo, ha la qarameeyo asagana, hana la iska daayo in laga exdo qof ciyaaryahan ah oo xirfadiisi leh, in qaab hoose macnaha ama arrimo hoose lagaga tago ma fiicno. Ha lasoo dhisa ayaan leeyahay qofka hadduu xirfad uu leeyahay. Marka shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa sida aad maanta ugu midaysnaydeen ciyaartan inaad maaragtay ugu midoodaan masiir kasta iyo macnaha waqti kastaba inaad maaragtay ugu midoodaan, sababtoo ah maanta ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan maaragtay way wada qeyraysnaayeen. Qof walbana wuu la ooyayay ciyaarta markuu daawanayo, run ahaantii oohin iyo qeyraa kasoo daadanaysa, sababtoo ah dad badan waxaan arkayay meelo comment kasoo qoray oo leh waan ooyey, macnaha sababtaan u ooyeyna ma garanay.
Waa gartay.
Sababtaad la oyday waan kuu sheegaynaa, waxaana weeye yacni burburka iyo yacni heerka aad maanta joogto weye waxaad la ooyday dowlad la'aanta weye. Marka dowlad Soomaaliyeed oo tayo leh haddii aad hesho maadan ooyi lahayn.
Si wanaagsan.
Marka Nimcaanow, arrinta waxaan leeyahay yaan la qabiilaynin micnaha ciyaaraha.
Si wanaagsan. Inkastoo haddana loo baahan yahay in dhalinyaradu maadaama yihiin udubdhaxaadka dowladnimada, loola baahan yahay in markasta dhalinyarada la dhiirigeliyo, haddii ciyaar noqoto iyo haddii sports noqoto iyo haddii ay noqoto waxyaabo kale ama waxbarasho. Marka adigu muhiimaddu waxaa weeyaan in la helo un isla markaasi dhalinyarada laga dhiso oo marka qabyaalada iyo waxyaabaha lagaga tirtiro. Muhiimaddu waxa weeyaan markaasi in la eego in dhalinyarada lagaga tirtiro qabyaalada ciyaaraha.
Haa, sidaas wey.
Waa gartay. Waan gartay. Deeq, waxaan kaloo doonayaa inaan ku weydiiyo su-aasheeda ugu dambeysa oo markaasi barnaamijka ah, muxuu noqon karayaa xalka Soomaaliya ee ciyaaraha ku saabsan?
Xalka Soomaaliya ciyaaraha ku saabsan wuxuu noqon karaa in la helo hoggaan sax ah oo maaragtay sports in la helo wey, oo yacni ka dhisi kara da'yarta Soomaaliyeed, ka dhisi kara hanaan ay kaga hortegi karaan wadamada dhigooda ah. Waa in la helo yacni ciyaartooy tayo leh, aanan ku dhisnayn nin jeclaysi ee ku dhisan maxay ahaydey tayo. Marka waxaan dhihi karaa yacni wax da'yarta ha loo sameeyo hanaan sports oo maaragtay kaga hortegi karaan dhigagooda, macnaha wadamada kale ay kaga hortegi karaan.
Qabyaaladda. Sax, waa gartay.
Marka waa macnaha hoggaan wanaagsan ha la helo macnaha.
Si wanaagsan, oo markaasi dhalinyarada garab istaagta.
Garab istaag, ay garab istaagto, kana saari kara hadda xilliga ay ku jirto macnaha.
Waa gartay. Fariintaada ugu dambeysa ee aad doonaysa inaad halkan kala wadaagto dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta koobka qaatay maxay tahay?
Fariintayda ugu dambeysa waxaa weeye inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed. Hambaliyo, hambaliyo, meel walbo dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa maanta guusha aad gaadheen kuwa ka badan inaad gaari doontaan haddii aad isku tashataan, aad maaragtay oo aad ka baxdaan qabyaaladda iyo qabiilka iyo nin jeclaysiga. Haddii aad ka baxdaan waad gaari doontaan. Marka waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo bahda sportskaba, ha laga baxo in maaragtay qabiilka, hana loo jihaysto wadada caalamka u maray ee sportska uu u maray. Sidaas ayaan leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Deeq oo markaasi daawadayaal loogu sugnaa stuudioga koowaad ee telefishinka Somali Voice TV, oo markaasi daawadayaal aanu kaga hadlaynay ciyaartii maanta Soomaaliya ay guusha weyn ka soo hoysay, isla markaasina ay ku guuleysteen koobka CECAFA Zone oo markaasi ah koob lagu qabto bartamaha iyo sidoo kale bariga Africa. Soomaaliya ayaa markaasi iyadu ka mid ahayd dalalkii maanta ku guuleystay, kaasi oo ay markaasi kaga guuleysteen dalka South Sudan 3 gool iyo sidoo kale 1 oo guusha ku raacday Soomaaliya. Waxaanu markasta usoo jeedinaynaa shacabka Soomaaliya, gaar ahaana xulka qaranka 17 jirada, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Intaas ayaanu kusoo gebagabinaynaa barnaamijkaasi gaarka ahaa ee daawadayaal aanu kaga falaqonaynay ciyaartaasi. Waa aniga iyo bahda Somali Voice TV iyo Nimcaan Cabdilaahi Qoorgaab oo inaga tegaya saasi. Salaamullaahi wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.